Aniyo yaa cilaajkan naga qabtay? Ninka weyne qolka cidladaa salaamaya ee dowladda Ciro magacooday ayaa naga qabtay reer Somaliland oo ugu wayaabane. Aniyo yaa cilaajkan naga qabtay? Ninka weyne qolka cidladaa salaamaya ee dowladda Ciro magacooday ayaa naga qabtay reer Somaliland oo ugu wayaabane.
Calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaa. Ninkaani waxa uu ku sheekaynayo ama waxa uu samaynayo wax caqligeena geli kara maaha. Wuxuu leeyahay gacantuu haadinaya, dad buu salaamay, dadka wax jooga meesha wareerku waa jinniyo, jinni bay sala. Acuudu billaahi min ashaytaan. Anaga waa shakinay, reerkuma jinni bay la shaqaystaan? Waan yaabay. Waxa uu salaamayu saas gacanta ku leeyahay, wax jooga ma jirto meeshas, wax jooga ma jirto. Wala SLM iyo baraanki iyo been baan isteynin. Ninkii dhammaa ee maalmihii dhaweyd isku sawiraya meeshii Maraykan derbigiisa, darbigii meesha derbi jiifku seexanayay ee guriga derbigiisa isku sawiraya oo lahaa madaxdaan la kulmaya iyo madaxdaasaana ku hayay, waa kan haddana. Waxaana ujeedaan waa isagii. Waxa uu taagan yahay ama ku andacoonaya ama uu ka sheekaynaya waxa weeyaan in maxaan kuu sheegay uu joogo hool, uu joogo, uu dad la kulmayo, uu madax salaamayo, uu shacab salaamayo. Yacni salaanta waxaa u taqaanaan saas marka la dhahayo waa marka yacni dadku hor joogo ama aad nin qof madaxa oo shacabkiisi salaamaya tahay, soo maaha? Hool cidla ciirsila ah oo aan qof joogin oo wax dhaqdhaqaaqaynin, xataa shimbir ka dhex dhaqaaqaynin uu salaamaya. Waxaas waxaa lagu baaweelinaya shacabka reer Hargeysa, been loogu sheegaya. Waxaas reer Hargeysa waxaa laisleeyahay loo malaya inuu xaflad joogo iyo bahalka sawirka uun gacanta saas laleeyahay un looga sawirayo. War dadkan baraankiga un kun, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan horta wax la daawan kara maaha, waxaan wax lagu dhaqmi karana maaha. Dadkan miciyaal bay u maleeyaan, dadka miciyaal buu u maleeyaa. Waayo wuxuu ku lahaa macni yacni dad baa hool baan dad salaamaya, madax baan lasoo kulmayaa, madaxweyne Maraykan ayaan aqoonsi siinaya, madaxweynaha wadahadal noo socda. Wixii been bay noqdeen, been bay noqdeen. Waayo maamul goboleed qofka la hadlaya, waddan maamul goboleed la hadlaya, la fadhiisanaya, hadduu ugu dhowaan lahaa hadduu Etoobiya oo bad ka sasabanaya ahaan lahaa, laakiin Itoobiyana waa laga soo afjaray. Waddan caalanka oo Maraykana inuu maamul goboleed xun oo maamul goboleedada Soomaaliya ugu liita oo kan ugu tamarta daran oo ugu maxaan kuu sheegayay bahdilsan oo ugu argagixisaysan oo ugu dhibaatada badan inay meel la fadhiisan, xataa inay salaamaan waa ka hanwenyiin. Marka markii la diiday oo madaxa dhulka loogu soo garaacay oo wuxuu ku hadla uu garan laayahay buu derbiye maran salaamaya. Subxaan Allah. War waxaasoo kale wax lagu hadla maaha, wax lagu kaftamana maaha. Waayo shacab baad matashaan, shacabka xaqiiqada u sheega. Been weligiina ku maaweelinina, been waxba laguma helo. Intaad been ku maaweelin lahayd ama been aad u sheegi lahayd, adoo sow ma dhaanto intaad maxaan kuusha runta timaadid. Warnimayolina aqoonsan waaye maamul goboleedkeena aynu ahaano. War hawadii baa lagugu maamulaya oo dekadii baa lagugu maamulaya oo maxaan kuusha diyaarad ma soo degi karto. Xamar bay talaasi kusoo ahaanaysaa, Xamar ilaa lasoo baaro hawada lagu soo xukumo ma soo degi karto Hargeysa. Maamulka aad yani qaranka aad raadinaysid yani ama maxaan kuusha aqoonsiga aad raadinaysid muxuu yahay? Maamul hoos dowladda Soomaaliya hoos tagaa tahay. Haddana Khaatumaaba ku maamul rabtay oo mar dhow kobiyacab halow ismaqal ma jiraa? Khaatumaaba ku maamul rabta. Waayo wixiina waa ka darteen, waa ka badbadis. Shacab Soomaaliyeed laaya, ummad Soomaaliyeed qarxiya, shacab Soomaaliyeed iska reer guureeya dila, dadka Soomaaliyeed dhibaateeya, ummadda dhib u geysta. Idinkuna dadka aad dhex joogtaana been kumaa weeliya. Kii hadlo xaqiiqada ogaadana madaxa usoo duubtoo dila ama middo caloosh ka gelaya sida Hargeysaad ka socota. Toorrey baaba laisku dilaa baryahan Hargeysa, waxaanoo kalea ka jira. Laakiin bahashi waa u sheegto, waxay tiri war inta 5ta bilood 5ta sanaad haysatid, bar haddii ayadaa xanuunsanta dhakhtarka sii geysay tiri, aabbaha hadduu xanuunsan yahay dhakhtarka sii geysay tiri, carruurtaada hadday baahantoo bannaan fadhito haysan guri uga sii dhisay tiri, hooyadaa bal guri uga sii raadsay tiri. Waxay tiri waa inta aad joogtid. Waayo Muuse Biixiba aawe, Muuse Biixiba aawe? Hurdaaya hadda iska haysta wax kasta. Cabdiraxmaan hurdaayo oo 5 beri 6 beri u jaran tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dadka baraankigaan ku nool oo saan ku dhaqmayo oo waxaan ku hadlaya, dadka aynu inaynu la doodno, in loo jawaabo maba ahabo, inaynu loo jawaabo maba ahabo. Waayo waa dad maskaxdoodu gadaal u socoto, gadaal bay u shaqaynaysaa. Sababto ah gadaal haddaysan u shaqaynayn Ma nin weyn oo cimrigaas ku jiraba intuu meel maran, hool maran istaaga, gacanta saas dhihi lahaa, ummad salaami lahaa? Waa maya. War dadka baraankiga iyo beenta ka daayay. Hadda waaba laydinku ogaadayba. Hadda reer Hargeysa beentii waa ogaadeen, waa soo dabar jareen, waa la socdaan. Waxaad been ku maaweerin kartaan ma jirto. Runtu run bay tegaysaa. Caalam baa la joogaa. Baraankigii iyo beentii iyo balaayadii iyo barobagandadii iyo dadka waxaad ugu sheekeynaysaan waa soo dabar jarma. Waayo qofka bini aadanka 10 sano waa loo samayn karaa been, waa lasu yara maaweerin karaa. 5 sano waa la samayn karaa. 34 sano baad been kusoo wadeen. 34 sano baad been kusoo wadeen. Ayaa 34 sano oo kale haddii qof ku darsado meequu noqonaya? 68 sano. 68 sano waaba duqoobeyba qofku, waaba duqoobayba, awoowiyi ayayu hataa sii dhaafa. Marka waxaa idiin sheegaya dadka intaas ka badan baraankiga iyo beenta iyo maaweelada iyo brobagandada iyo waxaas ugu sheekeynaysaan. War wixii laydin siinayo lacagta, waxa laydin siinayo cashuuraha iyo waxa laydin siinayo adduunku idin siinayo baa Xamar idiin soo mara, Xasan Sheekh Maxamuud idiin soo mara, gacantiisu inay ku qaybiyaa. Markaas waxaa iska dhigaysaan dad caalamka la baratamayo oo huteelo maran gacanta saas u dhahaysaan, huteelo maran oo wax dhex jooga. Subxaan Allah. War ani xataa maskaxiyan dadkan ma caafimaad qabana u maleeyay. Ani maqaadkaasaan u gala, ma wax kale cunaan baasaan u gala. Kan horta isagoo wasiirka sheegayo oo arrimaha dibadda hadda hoolka maran gacanta saas ku leh, intuu qaad soo cunayo iyo balaayo u cabayo, isaga oo aan fool dhaqan oo candareerada ilaa halkaa joogto uu soo istaaga. Markaas wuxuu dhihi, anagoo la kulmayna madaxda Maraykanka, anagoo guriga cadaajo. Maba isagaba wuxuu ka hadlay. Hadduu isagii wejiga mu soo dhaqdo, xataa saliid cadday wejiga mu soo marsa, hadduu is og yahay, isagoo bisaaradiisila waa kasoo istaagayo meesha le. Maxaan ku sheegay? Madax baan la kulmaynaayo. Waa si u cunayo, u cunayo, wuxuu isleeyahay waxaa ka go'ay baan u malaynaya qaadkii baa ka yara go'ay. Markaas wuxuu rabaa in qaadka loo diro. Madax baan la kulmaynaa, wasiiraan la taagana, dowladaan la soconnaa buu dhihi. Marka waxaa idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, dad baraankigaas iyo beentaas ku nool inaynu u jawaabno, inaynu la hadalno, inaynu la gogosano maba istaahilaanba. Waayo qofka bini aadankaa marka uu qof quman yahay baa lala gogoosan karaa oo maskaxdiisu shaqaysan. Laakiin dad maskaxdoodii hoteel maran dad gacanta u taagayo salaan siinaya, maxaa lagala gogoostaa? Idinkaa inay weydiiye Soomaaliya, maxaa lagala hadlaa? Dad baraankigaa ku nool oo ummadda Soomaaliyeed qarxinaya, oo shacabka Soomaaliyeed laynaya, oo dadka dhib u geysanaya, oo ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waxa dadka dhibaateynaya iyagu yihiin, oo aan is ogeynba, oo inay wax dileen aan ogeyn, oo aan qirsanayn, oo inay argagixisan yihiin diidan, iyadoo la wada ogyahay inay argagixisan yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyagu dhibaateeyaan la wada ogyahay, oo marka dhib ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed caalamka hadda xataa ogaaday oo madaxdooda qiranaysa inay argagixisan tahay, sida Faysal Cali Waraabe, maxaa lagala googoostaa? War barnaamijka inoo sheergareeya. Faysal Cali Waraabe oo kale argagixisaa ku jira, Ciro intuu balaayo cabo iyo daroogiyo baaso isna argagixisadaas oo hurdaayaaba ku jira. Sidoo kale Muuse Biixi handaraab baa ku jira. Waa wada argagixiso socota. BK markuu baahdana heesa, markuu gaajooda, markuu xoogaa ursadana masaajidka gala, markuu gaajoodana soo baxo qayliya. Walaalayaa, umahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Sharaf iyo karaamo.